Khaaliga ah, maanta videoga wuxuu quseeyaa gabdhaha kashiixayo nimankoodii oo xalaashala ah ama wiilasha oo gabdhaha ula hortageeni waxyaalaha wanaaga markaaseeti oo laga rabo inay sameeyaan labadooda isqabo oo ama iyaga uu horumareynin. Isfahansiya naagtaada, wax isfahansiya, dareensii aa ka wadaa. Cabsida ka bixi, ka bixi xishoodka, ka bixi. Adigaa ka bixi karto xishoodka iyo cabsida, because haddii ka xishooto ama kee cabsato naagtaadii, adina dhib qabtid be. Naagtaada markaas waxay rabto maka helaysid be, jecelna maka helaysid, wax oo raaxa ena maka helaysid. Laano ada ina ani adi aan baxno isbitaal, aan aadno, issoo baarno. Adigaba maka xuntid, mana ka cabsanoosid, mana ka shiixoosid inaa isbitaal aadid, issoo baartid. Asigana waay ugu shiixa. Adiga inaa ka shiixda ma ahan, waa inaa gees iska dhigtaa, naagtaa ku khalkhaalisaa, cabsida iyo waxa aa ka bixisaa oo dhahdaa, maadaama halahan sana isqabno, waxaa rabnaa inaa ani adi issoo barooweeno oo isbitaal aan aadno, soo fiirino caafimaadkeeni. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalay khaaliga ah, dhammaan waa idin salaama adduunka meel walbaa ku nooshihiin. Walaashiina Khaayisiman, soo dhawaadaan ilaya, soo dhawaada, kusoo dhawaada channelka Khaayisiman. Haddaan ugu cusubtahay, subscribe noo samey, familkeena kusoo bir. Aad iyo aadaan kaaga mahad celinaa. Haddaa hore noola joogtin, kumad qurux badno qalbiga roon ayaan kaa sugaa, insha Allah. Soo dhawaada. Sidaa cinwaanka soo aragteen, markaa adiga cinwaanka soo aragto, hore soo qoran, horta dhageyso, markaasayta go-aankaada kasoo dhiibo, ha degdegin, insha Allah. Fahanteen, asxaabteeda khaaliga ah? Maanta videoga wuxuu khuseeyaa, sidaa cinwaanka soo aragteen, gabdhaha ninkoodii ka xishoonayo iyo wiilasha oo gabdhaha xaasaskoodii dareemeynin ama la qaadanaynin waqtiyaha fiican la qaadanaynin ayaa rabaa inaan u sheekeeyo. Waxaan rajeynaa adigan in ay dhegeysan doontiin, insha Allah. Horta maxaan ka bilaabaa? Cilaaqada oo labadoodii maan ka bilaabaa oo guriga dhexdiisii, ama waxaan ka bilaabaa caafimaadkan ka bilaabaa? Waxaan ka bilaabaa caafimaadka, anoo dambeyso kan sariirta. Waxaan ka bilaabaa caafimaadka. Abaayo soo dhahday, ninkeygii 4 sano ayaa isqabnaa, xaas kalena woo guursaday, laakiinse xaaska kale wax muu dhalin. Anigana waa ka xishooda inaan dhaho labadeena ha israacno, isbitaal aan tagno, ha issoo baarno. Waa ka xishoodaa ama waa ka cabsadaa, ayay soo qortay abaayo ama abaayooyinka dhan. Cabsi iyo xishood inta iska dhiga. Haddaa saas ku socotid, dhib maahna, wax kale ma qabtid. Hal shay ayaa kuu sheegaa marka: ninkaaga a ka xishoonin, ninkaaga yacni gadaal waxa uu qarqarsanin, la fadhiiso. Waxaa leedahay, xabiibi, aniga iyo adiga waqti dheer ayaa isqabnaa, saas mau dheero, laakiin haddana waxaan rabnaa ina ani adi aan baxno isbitaal, aan aadno, issoo baarno. Adigaba maka xuntid, mana ka cabsanoosid, mana ka shiixoosid inaa isbitaal aadid, issoo baartid. Asigana waay ugu shiixa. Adiga inaa ka shiixda ma ahan, waa inaa gees iska dhigtaa, naagtaa ku khalkhaalisaa, cabsida iyo waxa aa ka bixisaa oo dhahdaa, maadaama halahan sana isqabno, waxaa rabnaa inaa ani adi issoo barooweeno oo isbitaal aan aadno, soo fiirino caafimaadkeeni. Naagaha maalin walba wax laga soo sheega waa isdaaweeyaan, iyadoo geesi ay u cabsaneen, waa aad u cabsaneen. Bax, naagtaada wado, issoo daaweey. Haddaa iyada wax ku jirto soo daaweyso, haddii aad wax kugu jirona soo issoo daaweey. Yacni issoo ogaada. Waxaa laga yaabaa labadii midna caafimaad qabtiin hadda, laakiin qalbigiina soo qurxiya, isbitaalka aada, iyada qalbigeed sidoo maasha Allah u naqato, eena geesi u naqato oo dhahdo ninkeeda, maasha Allah, ninkii wuu baxay, anigoo isjecla israacni, wuu issoo fiiriyey, wuxuu halaa dhan sameynayo waa sababteena sidaa anika owlaad u helno, waa ila jiraa ninkeyga. Horta kow waa ninka inaagta inay isfahansanaan, isfahansan yihiin, wax walba oo ka dhexeehaya inay isla qaybsan karaan ay og yihiin. Markaas wax walba isla qaybsan kartiin, kharar ha ahaato ama macaan ha ahaato. Yacni xishoodka xagga iska geeya. Waxa naagtada wax si fiican sii dareensii aa ka wadaa. Cabsida ka bixi, ka bixi xishoodka, ka bixi. Adigaa ka bixi karto xishoodka iyo cabsida, because haddii ka xishooto ama kee cabsato naagtaadii, adina dhib qabtid be. Naagtaada markaas waxay rabto maka helaysid be, jecelna maka helaysid, wax oo raaxa ena maka helaysid. Laano ada way ka cabsanaysaa, wayna kaa shiixaysaa. Adiga bixi shiixa iyo cabsiga, adiga bixi, adaa lagaa rabaa inaa ka bixiso, walaalkeyga. Okay, waxaan gudaha u galaynaa marka isbitaalka aan ka baxno. Gabar walbaa rabaa inay i dhegeysato oo qaadato waxa aan ku hadlayo. Waxaan u baxaynaa marka haddana dhinaca labada cilaaqadoodii ama gohoshooda aan qata u baxaynaa.
Abaayo waxay iisoo raacsiisay waxaan adiga sheegayso camal. Abaayo, waxa oo dhahaysid ama luga kor ala saaro ama barkin ala gashto ama waxyaalaha afaarahanita, aniga aad ayaa ugu shiixaa, ma samey karo. Abaayo, maxaa u samey weysay? Ninkaagi maradaada soo maahan? Saasaa maqlaa mar walbo. Adigana naagtaadi maradaada maahino. Maxaa nin kala qarsan? Ii sheega. Wax nin kala qarsan maa jirto. Markuu nikaaxa nii dhacayaaba wax ma nin kala qarsanayn adi iida. Okay, waxaa idin sheegaa markaa, ninkaaga inaa ka shiixdo ma ahan. Waaba la seexata, sariirtaab u fuushaa. Shiixa aa sheegaysid maxaa waaye? Shiix ma bataalabe. Shiixa wax waa kan qolka soo galaynin waayo oo banaanka isku reewaayo. Ada qolkaaba soo gashibo, ninkaagaaba la seexatay. Inaa ada barkin dhabarka aa saarto oo lugahaada darbiga aa u taagto oo dadaal leh aa muujiso, maa ka shiixaysaa? Muxuu ku leeyahay? Maxaa ma shiixaysa, lugaheeda darbiga saaraysaa ma ku leeyahay? Maya. Adiga i daawanaya, waxaa la rabaa naagtaada inaad ku khalkhaaliso siday iida cabsida ugu baxdo oo u suubiso oo dhahdo, oo markay mathalan sheekadii nii dhammaato oo dhahdo, "Abaayo, gacaliso haye," ku khalkhaaliso sidaa barkinta dhabarka ugu dhigi laheedi. Yani geesnimay ka qaadaysaa ida hataa sidaa barkinta dhabarka ugu dhigi laheedi oo lugaheed kor ay ku saari laheedi oo ama sheeko ula fadhiiso, u sheekey, baashaali, ka qosli, niyada u dhiis. Wallahi geesnimay ka qaadaysaa iyada xataa. Yacni kalsooniyay ka qaadaysaa, jeceelay ka qaadaysaa. Ninkeeda inuu ula jiro, hoosha ula wado ayay og tahay. Wax badan ayay ka qaadaysaa. Adi maxaa kuu diiday marka inaad saas la sameyso naagtaadii? Gees yacni sii, geesinimo sii, wax sii, yacni markaas dhan kugu sameyso adiga. Yacni ada haddaa geesinimo aa siinin, sidaa kuu sheegay, oo aa siinin kalsooni, aa siinin jeceel, aa siinin, naagtaada waxba ma ka helaysid. Nimanka badan Soomaalida waxay leeyihiin, "Naagteyda ma i jeclo, naagteyda jecel ma isiiso ama raaxa ma isiiso." Okay, naagtaadi naagaha shiixay u dhashteen, ana kale ma ahan, waa la ahaa jiri, waa la shiixaa. Marka maxaa rabaa? Adi naagtaada shiixa ka bixi, ka saar. Adi leed adi yani qof walba ma shiix daro ula fadhisaa? Maya. Adi sidee adi weji fiican kuu tusiso, jeceyl kuu tusiso, oo raaxa kuu tusiso, wax qurux badan kuu tusiso, adiga shiixa ka bixi, ula hortag adiga horta kow, adiga wax tus, yacni ula wad hooshaa ka wada, ma fahantay? Hoosha ula wad adiga, wax markaas lagu furaayo adiga ugu horey. Iida markaaseeti wallahina iida markaaseeti shiixa wuu ka baxaa, maasha Allah. Waxay noqonaysaa gabar oo maasha Allah, yacni hoosha kula wadeyso, ku faraxsan ayay noqonaysaa, wax walbay kula sameynaysaa. Marka saas ayaa ka wadaa, asxaabta khaaliga ah. Videogan waa nagu dheereeyay. Insha Allah maanta waxay ku socotaa farxiyo ayay ku socotaa. Inaa waxaan rabaa aniga kalsooni nii geliyo, farxad nii geliyo. Ma ahan adi iyo ninkaada inaa kala shiixdaan. So ma fahanteen? Marka insha Allah degdegan aan iska dhaafo video. Waxaan ka wadaa hadday soo dhamaystirta, insha Allah laabo like-tana soo saar, Ilaahay idinkiisi. Intii nasta video laga gaara waxaa isku ognaa, asxaabta qaaliga. Ani bas halaha ayaa rabay inaan ila qaybsado maanta, wax kala ma wado. Labada qof is qabo, labaanaha ah, wallaahi hadday iyaga isfahmaan, kalsooni is siiyaan, jeceyl is siiyaan, abadan meesha ma soo galaayo wax shiix la dhahaayo iyo wax la dhahaayo ninkeyga waa ka cabsanaa, ma soo galayso. Marka asxaabta khaaliga ah, halahan ayaa raba ani inaan ila qaybsado insha Allah. Haddaa khalad ku jirtana, khaladka adakaa kasoo bixi kartid insha Allah. Ani ma jecla khalad inaan gabdhaha aan ku waaniyo insha Allah. Aad iyo aad aan jeclahay. Labadii laba qof isqaba ayaa tihiin, mar walba kalsooni isku qaba, jeceyl isiiya, adakoo iska cabsanaynin ama adakoo iska shiixaynin insha Allah. Ninkaaga waa laga shiixaa, laakiin ma ahan waxyaalahan oo kale. Tamaam, waxaan adakoo niga dhexeeyaa waa wax adaka noloshiina ku jirto mar walbo oo niga bixaynin waaye. Marka insha Allah dadka wax xun soo qorayna, wax xun yaa lasoo qorin insha Allah. Haddaa soo qortin, ani block la iska saara insha Allah, sidaa dambe qof xun iigu soo laabanin. Aad iyo aad mahadsantihiin. Videoga like dhacdhac lagu siiyo insha Allah, like taal iloobin, kuwad qurux badan oo qalbiga oo la soo qora insha Allah. Waxaa isku ognay bash bash barwaaqo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.